Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad lilimaami Abi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 12aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa darsigani xadiiska 240. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed bnu Caasim qaala xadaanii Xaywa ibnu Shurayx qaala xadaana Baqiya ibnu Lwaliid, waa mudalis, axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun biha cala taqiya, can ibni Thawbaana Cabduraxmaan ibnu Thaabit can Makxuul Addimishqi Ashaami waqaasim bni Rabiicata can Mustawrid bni Shadaadin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man akala, ruuxii cuna, bimuslimin, ruux muslima sababtii ku cuna, uklatan, cunitaan, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yudcimuhu, wuxuu quudinayaa, yacnii miluhaa, mid la mida waxa uu ku cunay oo min jahannama, jahannamo ah ayaa la quudinayaa baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waman kusiya, ruuxii lagu huwiye, lagu aratiro, birajulin, nin sababtii oo muslimin muslima, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yaksuuhu, wuxuu huwinayaa, min jahannama, jahannamo ayuu wax ka huwinayaa alle subxaanahu wa tacaala, yaksuuhu milihaa, marada uu huwaday mid la midoo min jahannama. Waman qaama, ruuxii istaaga, birajulin muslimin, ruux muslima, yacnii sababtii, maqaama riyaa'in, boos istus iyo wa sumcatin, ismaqashiis, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yaquumu bihi, alle wuxuu istaajiyaa, maqaama riyaa'in, boos ismaqashiis iyo wa sumcatin, maqaama riyaa'in, boos istus iyo wa sumcatin, ismaqashiin buu istaajiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Xaakim baa filmustadrak ku warinaya mujalladka afraad 142, Dabaraanina fi lkabiir mujalladka 20aad 309, wasaxaxu Lalbaaniyu fi saxiixa. Xadiiskan waxaynu ku soo marnay Kitaabu lkabaa'ir ayaynu ku soo marnay. Macnaha looga jeedaana dhowr macno weeyo. Man akala bimuslimin uklatan fa ina Allaha yudcimuhu milaha min jahannam. Ruuxii ruuxu mu'mina sababtii ku cuna, ama wuu jaajuusay oo war buu ka sheegay, ama intuu cadowgiisii, yacni ruuxan ciddii cadowga u ahayd intuu dhex tegey ayuu yacni markaa uu caayay oo uu wax ka sheegay. Wax ka sheegitaankaa darteed sababteeda ayaa marka xoolo lagu siiyey oo uu ku cunay. Ama ninkii madaxweynaha ahaa agtiisuu tegey, markaasuu ammaanay. Ammaantaa haddii Ilaahay kuu rayo u ammaanay darteed baa wax lagu siiyey. Ammaantaa u ammaanay darteed ayaa wax lagu siiyey. Macaanidaa dhowrkaabaa ku jirta halkan, yacni man qaama birajulin muslimin maqaama riyaa'in wa sumcatinna, macaani dhowray culimmadu ku fasireenoo waxaynu niri ruuxii yacni isagoo saaxiibkii moodayo, suxbo iyo yacni markaas saaxiibtinimo iyo kalsooni ku qaba, intuu soo kaxeeyo oo dad cadowgiisa uu dhex keeno, kadibna uu ku jeesjeeso, maqaama riyaa'in wa sumcatin, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga dhexdiisa inta la soo istaajiyo baa isagana maalinka qiyaame lagu jeesjeesayaa, lianna aljasaa'u min jinsi alcamal. Nebigu wuxuu yidhi: man akala, ruuxii cuna, bimuslimin, ruux muslima sababtii, uklatan, cunitaan, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yudcimuhu, alla wuxuu quudinayaa, milahaa, shaygaa uu ku cunay adduunyada mid la midoo min jahannama, jahannamo ka ahaaday baa la quudinaya. Waman kusiya, ruuxii lagu aratiro, birajulin, yani birajulin, bisababi rajulin, nin sababtii oo muslimin muslima, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yaksuuhu, wuxuu huwinayaa, min jahannama, jahannama ayuu ka huwinayaa, miliha, wax la mida. Waman qaama, ruuxii istaaga, birajulin muslimin, yacni ruux muslima sababtii, Maqaama riyaa'in, yacni istus booskii, iyo wa sumcatin, ismaqashiis, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala yaquumu bihi, wuxuu soo joojiyaa maalinka qiyaame, maqaama riyaa'in, boos istus, iyo wa sumcatin, ismaqashiis buu soo joojiyaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa yajuusu min allacibi walmisaax. Baabun maa laa yajuusu min allacibi walmisaax. Wuxuu baabu yahay waxaan bannaanayn in lagu ciyaaro ama lagu kaftamo. Misaax iyo musaax intaba kitaabkii hore Alshamaa'il Almuxamadiya baynu ku soo faahfaahin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Caasim ibnu Caliy, waa Caasim ibnu Caliy ibnu Caasim, waa saduuq. Qaala xadaanii ibni Abi Di'bin, waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin alimaam, can Cabdilaahi bni Saa'ib bni Yasiidin, yani Alkindi, can abiihi, yani Yasiid, Saa'ib ibnu Yasiid wuxuu ka warinayaa can jaddihi, awowgii. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam baan maqlay, yacni yaquulu, isagoo leh: laa ya'khudu, yaanu qaadanin, axadukum, midkiin. Waa khabar oo bimacnaa nahyi ah. Laa ya'khudu hadduu idiin qoray, laa ya'khud yaanu qaadanina, nusqooyinka qaarkood baa qoray. Laa ya'khudu, yacnii ma qaato, axadukum, midkiin, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, mataaca saaxibihi, saaxiibkii alaabtiisa, laaciban, isagoo ku ciyaaraya, iyo walaa jaadan, isagoo dhabnimo u qaadanayaba. Fa idaa akhada, hadduu qaato, axadukum, midkiin, casaa saaxibihi, saaxiibkii ushiisa hadduu qaato, falyaruddaha ilayhi, ha u celiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaaba aan kaftan geli karin baa jira. Marka ruux baa yacni alaabtiisii meel dhigtay, mid kale wuxuu rabaa inuu ka argagixiyo ama cabbaar uu ku ciyaaro, alaabtii buu ka qariyay. Marka ama ha ku kaftamayo ama dhab ahaan ha ahaatee, dee hadduu dhab ahaan uga qaato waa sariqo iyo tuugo, laakiin isagoo ku kaftamayo oo ha orordo meelaha waxaa ka raadraadiyo ma bannaana buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Dayib, laa ya'khud axadukum, midkiin yaanu qaadin buu nebigu yidhi, mataaca saaxibihi, saaxiibkii alaabtiisa, laaciban, isagoo ku ciyaaraya, walaa jaadan, isagoo dhabnimo u qaadanaya. Fa idaa akhada axadukum, midkiin markuu qaato, casaa saaxibihi, saaxiibkii ushiisa markuu qaato, falyaruddaha ilayhi, ha u celiyo buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Abu Daawuud baa 5003 ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi, Xaakim fi lmustadrak, wadabarani fi lkabiir, walbayhaqi wadaxaawiyu fi sharxi macaani alaahaar ayuu ku warinaya, xasanahu alalbaniyu fi lirwa, mujaladka sideedaad 15. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun addaalu cala alkhayr. Addaalu, midka tusiya, cala alkhayri, khayrka tusiya, ka faacilihi, midka sameeyey buu la mid yahay. Ruux baad khayr iyo wanaag tusisay, adigoo khayrkii sameeyey baad la mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Kasiir Alcabdi min shuyuukhi Albukhaari qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Ilacmash, Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, can Abi Camr Ashaybani can Abi Mascuud Alansaari Cuqbata ibnu Caamir qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal allah aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innii ubdica biya, waa lay gaadiid tiray. Innii ubdica biya, waa lay gaadiid tiray. Macnaha gaadiidkii uu haystay ee safarka uu ku geli lahaay oo dhan baa laga kaxaystay. Dayib, innii ubdica biya, waa lay gaadiid tiray, ee faxmilnii, ixambaar oo gaadiidiisii buu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa ajidu, heli maayo, walaakin i'tii fulaanan, laakiin hebel u tag, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yaxmilu an yaxmilaka, inuu ku xambaaro. Fa ataahu, waa u tegay ninkii saxaabiga ahaa, faxamalahu, markaasuu xambaaray. Faata nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu u tegay, fa akhbarahu, markaasuu warkii uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxii dadka khayrka tusiya, falahu, wuxuu leeyahay, milu ajri faacilihi, midka sameeyey ajarkiisa oo kale wax la mida ayuu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof baad khayr u sheegto, waxaad tidhi: war waxaa lagaaga baahan yahay waxaa iyo waxaa inaad samayso. Wixii buu ku dhaqaaqay, ajarkaa uu yacni sameeyey iyo camalkaa iyo cibaadada iyo daacada alle uu ugu dhowaaday, ajarkeedii waxba laga nusqaamin maayo.
Ilaahay laakiin deeqdiisa adigii camalka tusay waxaad yeelanaysaa maxay? Ajarkiisii mid la midaad yeelanaysa. Bal waxaa ka sugan nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi can jamcin min asaxaabana laga warinaya oo Sahl ibnu Sacd Asaacidi, Abu Mascuud Albadri, Ibnu Mascuud iyo keyrkood laga warinaya inuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Ruuxa dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay midkii khayrka sameeyoo kale ayuu la mid yahay buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya 5139, Tirmidina fii jaamicihi 2170 ayuu ku warinaya, Dabaraani fi lkabiir buu isaguna ku warinayaa, Xaakim fi lmustadrak walbayhaqi wadaxaawi fi sharxi macaani alaahaar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu alcafwi walsafxi can innaas. Wuxuu baabu yahay alcafwu, dhaafitaankii la dhaafayay, yacnii la cafinayay, iyo wasafxu, dhaafitaankii la dhaafayay, can innaasi, dadka la dhaafayey oo gefka ay dadku kaa galaan aan laga aargoosanayn. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab Abu Muxamed Albasri qaala xadaanaa Khaalid ibn Alxaaris, Khaalid ibn Xaaris waynu soo marnay in badan. Qaala xadaanaa Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki can Hishaam ibni Saydin ibni Anas, Anas ibnu Maalik baa awowo u ah. Can Anas ibni Maalikin, awowgii wuxuu ka warinayaa ana yahuudiyatan, haween yahuudiyada ayaa atat inabiya sala allah aleh wasalam, nebigay u timi, bishaati, neef adhigay ula timi oo masmuumatin la sumeeyey, neef adhig oo la sumeeyey bay nebiga u keentay. Fa akala, wuu cunay nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh, minha ay min ashaati, neefkii adhigaa xaggiisuu ka cunay. Fa jii'a biha, waa la keenay haweenaydii. Faqiila, waxaa loo yidhi nebiga sal alla aleh wasalam: alaa naqtuluhaa, miyaanan dilayn, ma dilnaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Famaa ziltu, kamaan suulin baa Anas ibnu Maalik leeyahay, acrifuhaa, inaan garanayo suntii raadka ay ku yeelatay fii lahwaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dalqadiisa iyo dhamxanagiisa raadkii ay ku yeelatay suntu kama suulin inaan garanayo. Nebigu marka waa cafiyey, laakiin waa marxaladii hore. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2473, Imaamu Muslimna Kitaabu Salaam buu ku warinayaa, yani wuxuu ku warinayaa raqamka 45, Abu Daa'uudna fii sunanihi 4508 buu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa marka cafwiga iyo dhaafitaanka, laakiin sida Abu Daa'uud fii sunanihi uu ku warinayo 4512 uu ku warinayo, wuxuu leeyahay: fa ahdat lahu hadiyatan, yacni bikhaybara shaatun masliyatun samatha. Haween yahuudiyada waxay u hadiyeysay nebiga wakhtigii Khaybar neef adhiya oo intay soo soshay oo soo dubtay sun ay soo dhexgelisay. Fa akala rasuululahi sal alla aleh wasalam minha wa akala alqowmu, nebiguna waxbuu ka cunay, dadkii la fadhiyeyna way cuneen. Faqaala, wuxuu yidhi: irfacuu aydiyakum fa innaha akhbaratnii annaha masmuuma. War gacmihiinna kala baxaa, kor uga qaad gacmaha, ha cunina. Jeenigana, yani dhudhunkana wuxuu ii warramay inay soo sumaysay. Waa mucjisaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famaata Bishr ibnu Lbaraa ibnu Macruur, suntii waxaa u dhintay dadkii nebiga wax la cunayay, ninkaa Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur la yidhaahdo ayaa u dhintay, Alansaari. Fa arsala ila alyahuudiyati, haweenaydii yahuudiyadda ahayd buu nebigu u cidiray. Yani faqaala, wuxuu yidhi: maa xamalaki cala aladii sanacta? Wixii aad samaysay oo inaad sun, yani neef sumaysan aad ii keento, maxaa kugu xambaaray? Ujeeddadaad iyo dantaadu maxay ahayd? Qaalad, waxay tidhi: in kunta nebiyan laa yaduruk. Yuhuud miyaa khiyaamo laga waaya? Haddaad nebi tahay ku dhibi maayo oo malakul Jibriil baaba waxyi kuugu keenayo, waa laguu sheegi. Wain kunta malikan araxtu nnaasa. Haddaadse boqor tahay, nin boqortooyo iyo madaxtinimo iyo xil iyo hoggaan doonayana, dadkan kaaga raaxaynaya. Fa amara biha rasuululahi sal allahu aleh wasalam faqutilat. Nebigu amar buu ku bixiyey, kadibna waa la dilay. Marka cafwiga xadiiska hore maxaynu ku xambaaraynaa? Waa intii aanu yani Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur aanu u dhiman suntii ay ku sumaysay. Dilkan dambena maxaanu ku xambaaraynaa? Qisaas baa loo dilayo, ninka ay dishay darteed baa loogu dilay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadaana Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khaasim Adariir qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata can Wahb ibni Kaysaan qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi ibni Subayrin baan maqlay yaquulu isagoo leh cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo kale: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ilahay baa nabigiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa, dhaafitaanka iyo cafwiga qaado, waamur bilcurfi, dadkana samaha iyo wanaagga far, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana iskaga jeeso. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Subayr baa wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa amara biha alle subxaana wa tacaala maanu amrin rasuulkiisa an tuukhada in la qaato. Maxaa la qaadanayaa? Alcurfu waalmusaamaxa in la qaato, ilaa min akhlaaqi innaasi, dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda unbuu nebigu dalbay in cafwi iyo musaamaxo laga qaato. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la aakhudannaha, waan qaadanayaa dhaafitaanka, minhum xaggiinaan ka qaadanayaa, waan idin cafiyo, waan idiin dambi dhaafi, maa saxiibtum, intaan idinla saaxiibo hoggaanka iyo talada intaan idiin hayo. Dayib, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa amara alle ma farin biha rasuululahi sal alla aleh wasalam an tuukhada in la qaato ilaa min akhlaaqi innaas. Macnaha waxaa cafwiga iyo dhaafitaanka laga qaadanaya waa akhlaaqda iyo dabciga bini aadamka, dhaqanka iyo akhlaaq xumada kaaga imanaysa ayaa loo dulqaadanaya. Waxaa la leeyahay markaa loo dulqaato waxa weeye waa dhaqanka xun ee bini aadamka ka imanaya. Xadiisku Bukhaari baa fii saxiixihi kitaabu tafsiir ku warinaya, laakiin badanaaba mucalliqiintani maanay aragoo maanay sheegsheegin axaadiiska takhriijiyey. Kitaabu tafsiir suurat Alacraaf buu ku keenaya 4633. Xadaanaa Yaxya xadaanaa Wakiic can Hishaam bni Curwata can abiih can Cabdilaahi bni Subayrin: khudi alcafwa wa umira bilcurfi. Qaala wuxuu yidhi: maa amara allaahu, yacni ilaahay maanu amrin, ila fii akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda inuu cafwiga dhaafitaanka qaato mooyaan. 4644 wuxuu leeyahay: wa qaala Cabdulaahi bnu Baraad xadaana Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama xadaana Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Cabdillahi bni Subayr qaala wuxuu yidhi: amara allaahu nabiyahu sala allah aleh wasalam, ilaahay nebigiisa wuxuu faray an ya'huda alcafwa, dhaafitaanka inuu qaato, min akhlaaqi innaasi ow kama qaala. Intaasi Bukhaari bay ku suganta. Waxaa marka la cafinayo waxa weeye bini aadamka mucaamalaadkooda iyo la dhaqankooda waxaa kaaga imaanaya wax ku xumeeya kaaga imaanaya oo aad u dulqaadan kari weydo. Yacnii marxaladdaa marka qofku uu kugu gefay ee uu ku xumeeyey ee akhlaaq xumo iyo waxyaabo dhaqan xumo uu kugu sameeyey weeye marxaladda dulqaadka la raba. Maaha qofka sida Soomaaligu marka uu muxuu ahaa wuxuu odhanayaa: haddaanan sabrin maxaan samaynaya? Sabir caalwaa baa la yidhaha kaasoo kale. Xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Moxamed ibnu Fudayl ibnu Qaswaan can Lays bni Abi Sulaymin, waa daciif, saduuqun fii nafsihi, laakiin ikhtalada axaadiisuh, axaadiistiisa iyo dadkii kale axaadiistoodii baa isku dheehantay. Lama deliishado marka xadiiska, waa la daciifiyaa ila fi lmutaabacaati waashawaahid. Can Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: Callimuu, ay callimuu nnaasa min umuuri diinihim, dadka bara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, umuuraha diintooda bara, wayasiruu, fududeeyo, diintii u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku cuslaynina. Waidaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, falyaskut, ha aamuso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu cadhoodo ha aamuso oo warkii yaanu sii wadwadin. Dayib, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: callimuu, yacni callimuu nnaasa, dadka bara, wayasiruu, dadka diintii u fududeeya. Taysiirtaas baa marka waxay tahay cafwi iyo dhaafitaan. Walaa tucasiruu, dadka diinta ha ku cuslaynina. Waidaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, falyaskut, ha aamuso. Diinteennu dee waa wasado. Taysiirta iyo fudaydinta diinta la fudaydinayaa maaha awaamirtii lagu amray inaad ka tagto. Taysiirta iyo fudaydku waxay udhexaysaa bayna alghuluwi waaltaqsiir bay udhexaysaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Ayib, cadhaduna waxa weeye waa miftaaxa iyo furaha sharka weeye.
Ruuxu markuu cadhoodo waxaa laga yaabaa tasarufaadka ka dhalanaya inuu yacni markaa uu dabdin kari waayo ama naftiisi uu hanan kari waayo. Walidaalika nin baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu wuxuu yidhi: akhbirnii bikalimaatin aciishu bihinna, kelimaadaan ku noolaado ii sheeg, walaa tuksir calaya fa ansa, hana igu badinino marka aan hilmaamo. Nebigu wuxuu yidhi yacni ijtanib alqadaba, uma acaada calayhi qaala ijtanib alqadab. Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yidhi cadhada ka fogow buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi: idaa qadiba arajulu faqaala acuudu billaah sakana qadabuhu. Hadduu acuudu billaah yidhahdo shaydaanka iska naaro, cadhadiisii way xasilaysaa. Waa marxalad labaad. Kow, marxaladda saddexaad ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa ku sugan ee nebigu uu noo tilmaamay ee cadhada iyadana lagula dhaqmayo, yacni waxaa ka mida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi hadduu midkiin cadhoodo, haddii midkiin uu cadhoodo oo u yahay markaa mid taagan u yahay buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, ha fadhiisto, xaaladiisii hore ha bedelo buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xaaladiisii hore ha bedelo. Haddii cadhadii sidaa ay kaga tagtana waa sidii la doonayay, hadday saa kaga tegi weydana nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi falyadajic, dhinac ha u jiifsado. Ama xadiiska Abu Daa'uud fii sunani uu ku warinayay ah markuu ruuxu cadhoodo ha weysaysto, isagu waa daciifkaasi ma sugnaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadiiska hore waxaa warinaya Imaamu Axmed fii musnadihi buu ku warinaya mujaladka koowaad 383, walimaamu Shaafici fii musnadihi mujaladka koowaad safxada 20aad, Cabdurasaaqna fii musanafihi mujaladka koowaad 424, saxaxu Lalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa 1375. Baabun ay hada baabun weeye alinbisaadu ila annaas, wuxuu baabu yahay yacnii dadkii in loo furfurnaado oo weji furan iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muxamed ibnu Sinaan qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan. Fulayx ibnu Sulaymaan dacafahu ljamhuur, yani wastadalla xadiisahu alimaam Albukhaariyu wa Muslim, inkastoo la axaadiista Bukhaari uu ka wariyo intiqaab uu ku sameeyey. Qaala xadaana Hilaal ibnu Caliyi can Cadaa ibni Yasaar qaala wuxuu yihi laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi bni Camrin ibni Alcaas, Cabdullahi bni Camr ibni Caas baan la kulmay. Faqultu waxaan idhi akhbirnii iiga warran can sifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fi tawraah, Nebi Maxamed tilmaantiisii Towraad uu ku lahaa bal ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi ajal nacam, haa waan kuu sheegi. Ajal waxay la macno tahay waa bimili nacam oo kale, laakiin waxay dheer tahay waa tasdiiqan lilkhabari wa iclaaman lilmustakbiri wa wacdan lidaalibi, yabooh baa ku jira, waan kuu sheegi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay innahu nebigu la mawsuufun mid ku sifaysan oo ku tilmaaman buu ahaa fi tawraati towraad dhexdeeda, bibacdi sifatihi sifadiisa barhkeed filqur'aani qur-aanka dhexdiisa uu ku tilmaaman yahay. Sifooyinka qur-aanka Ilaahay uu ku sifeeye ku tilmaamay barhkeed buu ku tilmaanaa Towreed. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Yaa ayuha nabiyu nebiganow inaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan xaala tahay mid dadka ku markhaati kacay, wa mubashiran mid bishaaraynayo bishaaro xambaarsan ciddii ku raacda janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran mid digaya xaalaad tahay, wa xirsan mid ilaalinayo xifdinaya xaala tahay lilummiyiina ummiyiinta waa bulshadii carbeed, waa nisbatan ilaa ummihim, hooyadood baa loo nisbeeyo, waa qofkan waxna qorin waxna akhriyin baa waxaa la yidhahdaa ummi la yidhaha. Marka nimankan ummiyiinta ayaad ilaalinaysa, sababtaadaa lagu ilaalinaya. Anta cabdii, adigu addoonkaygii baa tahay, iyo wa rasuulii rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakila, tala saartaan kugu magacaabay, midkii Ilaahay ku kalsoonaa ee tala saaranayay. Haddee waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu, ruux Ilahay tala saarta Alle waa ku filan yahay. Laysa bifadin, yacni mid qallafsan maaha, walaa khaliidin mid kakan maaha, Walaa sakhaabin fil aswaaqi, suuqyada mid ka qayliyana ma aha. Dhaqanka wanaagsani wuxuu keenayaa ruuxu inaanu suuqyada aanu ka qaylin. Waa asluub Ilaahay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamihii uu siiyey ka mid. Annaga iska daa suuqa in laga qayliya, masaajidka iyagoo qaylinaya soo gelaya, iyagoo qaylinayo xisaab wata oo sheeko iyo war wada bay masaajidka xataa soo gelayaan, beytka Ilaahay. Walaa yadfacu, yacni ma riixo, bisayi'ati, sayi'adii kuma difaaco, asayi'ata xumaan, yacni xumaantii xumaan kagama abaalgudo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walaakin laakiinse yacfuu, wuu cafiyaa, wayaqfiru, wuuna dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsan maayo Nebi Maxamed, xataa yuqiima bihi, xataa yuqiima uu ku toosiyo, bihi ay binabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga uu ku toosiyo, almillata, milladii iyo diintii, alcawjaa'a la qalloociyey. Yacni diintii la qalloociyey waa milladii Nebi Ibraahim salawaatullahi wasalaamu caleyh. Carabta waxay haysteen diintii Nebi Ibraahim, baqaayaadkeedii bay wax ka haysteen, laakiin waxay geliyeen maxay? Taxriif bay geliyeen, way qalloociyeen. Xataa yuqiima, ilaa uu toosiyo, bihi binabiyi sal alla aleh wasalam almillata alcawjaa, millada iyo diinta la qalloociyey, waa diintii Nebi Ibraahim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bian yaquuluu, maxay ku toosinayaan? Bian yaquuluu, inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, oo wayaftaxuu ay furaan, biha ay bi haadihi alkelima, kelmadda towxiidka ay ku furaan, acyunan indho oo cumyan dam ah, indhola'aan ah, iyo wa aadaanan dhego oo summan, yacni markaa dhegabeel ah, iyo wa quluuban quluub iyo laabo gulfan qafilan. In kelmadda towxiidka lagu furo, qalbigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu u hibeeyo, kadibna iimaankii uu anfaco. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2018 raqamka, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 174, walbayhaqi fii sunan mujalladka toddobaad 45. Wuxuuna tilmaamayaa xadiisku sifaadka iyo tilmaamaha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaybo ka mida. Shamaa'il almuxamadiya waalkhasaa'il almustafawiya baynu ku soo marnay tilmaamaha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadaana Cabdulaahi bnu Saalix katib Lays qaala xadaanii Cabdilcasiis ibnu Salama ibnu Maajishuun can Hilaal bni Abi Hilaalin, Hilaal ibni Abi Hilaal in badan baynu isagana soo marnay, can Cadaa ibni Yasaar can Cabdilaahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: ina haadihi alaaya, aayaddan iyada, allatii taasoo fi lqur'aani, qur-aanka ku sugan, yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira, yacnii kaanat waxay ahayd haabitun fi tawraati, towraad mid ku sugan, naxwahu mid iyada la mida, ama fi tawraati, towraad dhexdeeday ahayd, naxwahu mid la mida. Xadiisku markaa waa saxiixo, waa yani riwaayadii hore ayaa lagu saxiix yeelaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Alcalaa, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Alcalaa, waa saduuqun lahu awhaam. Qaala xadaana Camr ibnu Alxaaris ibnu Daxaak, yani waa maqbuul. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi ibnu Salim Alashcari, waa yani fiihi Abu Yuusuf, waxaa ku jira xoogaa liina ku jira. Can Muxamed huwa bnu lwaliid azubaydi can ibni Jaabirin, Yaxya ibnu Jaabir, huwa Yaxya ibnu Jaabir bni Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr, xadasahu wuxuu sheegay ana abaahu, aabihi oo Jubayr ibnu Nufayra, xadasahu inuu u sheegay annahu samica Mucaawiyata, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, kalaaman baan ka maqlay, nafacani allaahu bihi, Ilaahay uu igu anfacay subxaana wa tacaala. Kelmad baan Nebi Maxamed ka maqlay Alla uu igu anfacay oo aan dhaqangeliyey. Ayib, samictuhu waxaan maqlay nebiga yaquulu isagoo leh, ow qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: innaka adigu ida itabacta markaad raacdo arriibata, yacni shakiga iyo danniga markaad raacraacdo. Arriiba riwaayo kale fasirayso waa cawraati nnaasi, dadka cawraadkooda iyo ceebahooda iyo galdalooladooda markaad raacraacdo, Afsadtahum, waad fasahaadinaysaa. Fa innii anugu marka laa attabicu, raaci maayo, alriibata, yacni waxyaabaha shakiga iyo danniga dadka cawraadkooda, fiihim dhexdooda, yani markaa fa ufsiduhum, aan fasahaadiyo. Riwaayada Abu Daawuud fii sunani uu ku warinayo 4888, Abu Yaclana fii musnadihi can Mucaawiya: samictu rasuul lahi sal alla aleh wasalam yaquulu: inaka ida ittabacta cawraati innaas, dadka cawraadkooda iyo ceebahooda haddaad raacraacdo, yacni afsadtahum, waad fasahaadinaysaa, aw kidta tufsiduhum, ama waxaad u dhowaanaysaa inaad fasahaadiso. Abudardaaba marka wuxuu leeyahay, yani qaala Abu Dardaaba wuxuu yidhi: kelimatun samicahaa Mucaawiyatu nafaca allahu tacaala biha. Waa kelmad Mucaawiya uu maqlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Dabaraani baa fi lkabiir ku warinaya mujalladka 9aad 365, saxaxu Lalbaniyu fii takhriiji Asunna libni Abilcaasim raqamka 1037. Maxaa looga jeedaa? Macnuhu muxuu yahay marka? Dadka haddii ceebahooda aad daba gasho waad fasahaadinaysaa. Haddaad danni iyo malo xun aad u qaadana, qalbigaagii waxaa gaadhaya maxay? Dhaawac baa gaadhaya, dhaawac baa gaadhaya. Hebel baa saa ku lahaa, hebel baa saa ku lahaa, hebel waxaasuu ku yidhi, hebel waxaasuu ku yidhi. Haddii lagaaga soo sheego, qalbigaagii waxaa gelaya marka uurxumo aad u qaaddo maxay? Qofkii aad u qaaddo. Marka ceebahooda iyo cawraadkoodana isku mashquulin maayo, danni yacni ruux aan u qaadayna yacni markaa waxba ka soo qaadi maayo ayuu leeyahay. Kelmaddaasaa Ilaahay ugu anfacay. Marka Mucaawiya wuxuu ahaa nin xaliima oo aad iyo aad u dulqaad badan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Cubayd, Moxamed ibnu Cubayd qaala xadaana Xaatim ibnu Ismaaciil can Mucaawiyata ibni Musarid. Ninkani waa fiihi dacfun, waa nin yani markaa Mucaawiya ibnu Musarid culimada qaarkeedna ay majhuul ku tilmaameen. Can abiihi Cabdiraxmaan ibnu Yasaar qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu isagoo leh: samica udunaaya haataani, samica waxaa maqlay, udunaaya labadayda dhegood, haataani oo kuwana ayaa maqlay, wa basara caynaaya haataani, labadayda indhood oo kuwanina way arkeen. Maxay arkeen? Rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay oo akhada biyadayhi, labadiisa gacmood ku qabtay, jamiican dhammaantood, bikafayi alxasani aw alxusayni salawaatu ullaahi calayhima. Rasuulka ilah oo labadiisa gacmood isugu geeyey labadii gacmood ee Xasan ama Xuseen buu labada gacmood qabtay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Isagoo saa u jiif wuxuu soo saaray lugihiisa, marka kor kor saasuu lahaa nebigu, wuu ciyaarsiinay. Dayib, waqadamayhi, yacni waqadamay Xasan, Xasan labadiisa lugoodna, calaa qadami rasuulilahi sal alla aleh wasalam, labadii lugood ee rasuulka uu saaray. Wa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahina, yaquulu wuxuu leeyahay: irqah, kor, soo kor, soo fuul buu leeyahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: faraqa alqulaamu, yacni wiilkii yaraabaa koray, xataa wadaca, ilaa uu dejiyey, qadamayhi, labadiisa lugood, calaa sadri rasuulilahi sal alla aleh wasalam, nebiga Ilaahay xabadkiisa. Nebigu waa jiifaa, soo kor, lugaha la soo qabtay, uu soo koray ilaa nebiga xabadkiisa uu ku istaagay wiilkii yaraa. Uma qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulku ilahi wuxuu yidhi: iftax faaka, afkaaga fur. Ah, waynaga carruurta ku nidhaahna ah, yani iftax afaaka, afkaaga fur. Uma qabalahu, afkuu ka dhunkaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahumma axibahu fa innii uxibuh. Ilaahayow jeclow Xasan, jeclow, aniguna waan jeclahay, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadan allaahuma axibahu fa innii uxibuhu shawaahid badan oo yani fi sunani wa fi saxiixayn ayay markaa leedahay, laakiin xadiiska waxaa ku jira ninka la Mucaawiya yani ibnu Musarid ayaa ku jira, waana daciif fi ladabi almufrad 249. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf ayuu isaguna ku warinayaa mujaladka lixaad 380. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu tamasumi. Wuxuu baabu yahay attabasumi, muusoodka ama dhoolla caddaynta. Ruuxu markuu qoslayo inaan gowsihiisu muuqan, laakiin uu muusoodoo dhoolla caddeeyo. Waana kitaabkii horeynu ku soo marnay, kaana akharu daxiki nabiyi sal allah aleh wasalam muxuu ahaa? Attabasum.
Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan, Caliy bn almadini, xadaana Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Ismaaciil bni Khaalid Alaxmusi, can Qays bni Xaasimin altaabiciy aljaliil, qaala wuxuu yidhi: samictu Jariiran, Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali baan la kulmay, yaquulu isagoo leh: maa ra'aanii rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma arag, mundu aslamtu, laga soo bilaabo intii aan islaamay, ilaa tabasama, wuu ii dhoolla caddaynayay, fii wajhi, wejigayga. Yacnii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi muddadii aan islaamay laga soo bilaabo, yacni wejigiisuna waa ii furnaa, waana ii dhoolla caddaynayay. Wa qaala wuxuu yidhi, yani markaa wa qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi saxaabada ku yidhi, isla sanadkii hore uu ku warinaya, marka wuu soo gaabsaday. Wa qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yadkhulu fii hada albaabi, albaabkan waxaa idinka soo gelaya buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, rajulun, nin baa idinka soo gelaya, min khayri dii Yamanin, reer Yamaneed midka ugu khayrka badan ah, reer Yamaneed midka ugu khayr badan, ragga ugu khayr badan nin ka mida ayaa albaabkan idinka soo geli doona. Calaa wajhi, wejigiisa waxaa ahaaday buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, masxatu malakin, yacnii malag masixitaankiibaa ahaaday. Farihii malagga iyo taabashadiibaa wejigiisa ku yaalla, gacantii malagga raadkeediibaa ku yaalla. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: calaa wajhi, wejigiisa waxaa ahaaday masxatu malakin, yacnii malag masixitaankiibaa ahaaday. Saxaabadii way fiiriyeen, bal ninkaa nebigu ammaanta intaa leeg uu u sheegayo waa kuma? Fa dakhala Jariirun, Jariir baa soo galay. Xadiiska Nasaa'i baa fii sunanihi ku warinaya, yani 8304 fi Sunan Alkubra, Tirmidina fii jaamicihi 3821, Ibni Abi Shayba fi lmusanaf mujaladka lixaad 297, saxaxu Alalbaniyu fi saxiixa 3193 raqamka. Marka Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali yani wuxuu ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dadkii gadaal ka soo islaamay. Aslama sanata alwufuudi, sanadkii sagaalaad meelahaasuu soo islaamay. Waa ninkii uu nebigu ku lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh xajatulwadaac uu ku lahaa: istansit innaasa, dadka ii aamusi aan fariintayda gaadhsiiya. Dayib, waa ninkii uu nebigu ku yidhi, yani ma iiga raaxaynaysaa halmuriixi min Dilkhalasa, sananka Dilkhalasa la yidhaahdo, sanamkaas ma iiga raaxaynaysa? Fa nafara ilayhi min 50 wa mi'atu farisin, 150 fardoolaya ayuu la baxay, sanamkiina waa soo burburiyey. Wa qatala man wajadahu cindahu. Nebiga markaa waa loo warramay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, waa u duceeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ayib, waxyaabihii nebigu ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: allaahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, nin dheer oo qurux badan oo xoog weyn buu ah, sanankaa yani sanamkaas anigaa kaaga raaxaynayo oo waad ka nasanaysaaye, laakiin waxaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iiga baridaa fardahan ka dhacaa inaan faraska ku sugnaado. Nebigu wuxuu yidhi: allaahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Yani riwaayada yani markaa kale siday tilmaamayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Ciisa yani Alxasaan qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahb Almisri Alqurashi mowlaahum, ahbarana Camr bn Alxaaris, yani waa iqa, ana Abaa Nadar, waa Salim ibnu Umaya Abaa Nadar, qaala xadaana, yani xadasahu waxaa u warramay can Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar Abu Ayuub Alhilaali, yani min fuqahaai sabca, axadu fuqahaai sabca min ahli lmadiina, can Caaisha sawji nabiyi sal allah aleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga wariyey, yacni qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam daaxikan qat, maan arag Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo qoslaya weligii. Riwaayada kale saxiixaynkaa tilmaamayso waxay leedahay yacni daaxikan mustajmican, yacni mustajmican daxika, isagoo qosol ka buuxsaday oo markaa gowsihiisu ay muuqanayaan.
Xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa, lahwaatihi, dhemxanagiisa ilaa aan ka arko. Inamaa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yatabasamu, mid dhoolla caddeeyu ah, waa muusoon jiray nebigu. Qaalad waxay tidhi: wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa ra'aa, markuu arko, hayman, daruur markuu arko, aw riixan, ama dabayl markuu arko, curifa fii wajhi, wejigiisaa laga garanayay. Maxaa laga garanayay wejigiisa? Curifa fii wajhi alkaraahiya, inuu necbaysanayo ayaa laga garanayay. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, ina annaasa, dadku, idaa ra'w alghayma, daruurta markay arkaan, farixuu, way ku farxaan, rajaa'an, iyagoo rajaynaya, an yakuuna fiihi almadaru, inay roob daruurtani roob ay xambaarsantaho, roob wado oo roobkii u ahaanayo, iyagoo rajaynaya ayay ku farxaan, laakiin adigu kuma farxdid. Wa araaka, waxaan ku arkay, idaa ra'aytahu, markaad aragto daruurta aad aragto, yacnii curifat fii wajhika, wejigaaga waxaa laga gartaa, alkaraahatu, necbaysi aad necbaysanayso. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, maa yu'amminunii, Caaishaay, maxaa iga aamin dhigaya, yacni an yakuuna, inuu yahay daruurta dhexdeeda, fiihi cadaabun, cadaabkii inuu ku sugan yahay. Cudiba, waa lagu cadaabay, qowmun, qoom baa lagu cadaabay, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay. Waqad ra'aa alqowm, waqad ra'aa, wuu arkay, qowmun, qoom, alcadaaba, cadaabkii buu arkay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haada caaridun mumdiruna, kani waa daruur, waa mid soo bambaxsan oo na roobaynayo, markaa raxmad iyo naxariis wata. Ilahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Baa la yidhi subxaana wa tacaala, in daruur iyo raxmad Ilaahay uu idinku deeqay ay noqoto iska daaye, waa cadaabkii aad degdegsanayseen, waxaana daruurtan, yani dabayshan dhexdeeda ku jira cadaab xanuun kulul baa ku jira. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 4551, Imaamu Muslimna Kitaabu listisqaa raqamka 16aad, Abu Daawuudna fii sunanihi 5098 buu ku warinaya. Wuxuu nebigu noo jideeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh marka aan dabaylaha aragno inaan dabaysha yacni sharkeedana Ilaahay ka magan galno, khayrka ay wadana Ilaahay aan weydiisano subxaana wa tacala. Allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilta bihi wa acuudu bika min shariha wa shara maa fiiha wa shara maa ursilta bihi. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sulaymaan bnu Daa'uud Abu Rabiic qaala xadaana Ismaaciil ibnu Zakariya qaala xadaana Abu Raja, yani Abu Raja waa Muxamed ibnu Cabdillaahi, laysa bihi ba'sun, can Burad, waa Burad ibnu Sinaan Ashaami Abulcalaa, waa mukhtalafun fiih, can Makxuul Dimishqi Ashaami can Waasilata ibn Lasqaci can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam qaal qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aqila daxika, qosolka yarayso buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa ina kasrata adaxiki, qosolka faraha badani, tumiitu, wuxuu dilaa, alqalba, qalbigu dilaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad aragto ruux qosol badan, waa ruux qalbigiisu engegan yahay. Marka qosolka yarayso buu nebigu yidhi, qosolka badani wuxuu dilaa qalbiguu dilaa. Riwaayo kale nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kun warican. Yani xadiiskan laftiisu, yani inta maxalushaahidka unbuu shiiku ka soo qaatay, intan wuu ka dheeraa. Oo nebigu wuxuu yidhi: kun warican takun acbad annaas, xalaal miirad noqo, dadka ka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Wa kun qanican takun ashkara annaas, wuxuu Ilaahay kuugu deeqee kuu hibeeyey mid ku qancan noqo, dadka ka ugu shukriga badan baad noqonaysaa. Wa'ti ila annaasi alladii tuxibu an yu'taa ilayk, dadkana ula kaalay waxaad jeceshahay in lagula yimaado, takun mu'mina, mu'min baad noqonaysaa. Maxaad jeceshahay adigu in lagula yimaado? In lagu qadariyo, in lagu xurmeeyo, in lagaa dambeeyo, inaan tacaddi iyo xadgudub lagugu samaynin, inaan sharaftaada iyo karaamadaada meel lagaga dhicin. Wa'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh, yani buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam, takun mu'mina. Wa axsin mujaawarata man jaawaraka takun muslima, wa aqila adaxika fa ina kasrata adaxiki tumiitu lqalba.
Dadka aad la darsaysana darisnimadooda hagaaji, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Moxamed ibnu Bashaar. Xadiiska hore Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya 2305, Ibnu Maaja fii sunanihi 4317 ayuu ku warinaya. Xasanahu Alalbaniyu fi saxiixa 506 wa Mishkaat lmasaabiix 1577. Qaala xadaana Abu Bakr Alxanafi. Abu Bakr Alxanafi waa Cabdilkariim ibn Cabdilmajiid Albasri, iqatun. Qaala xadaana Cabdilxamiid ibnu Jacfar. Cabdilxamiid ibnu Jacfar waa mukhtalafun fiihi, laakiin waa saduuq, maxalu sidqi bay yidhaah. Can Abi Ibraahim bni Cabdillaahi. Abi Ibraahim bni Cabdillaahi waa iqatun kasiiru lxadiis. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tuksiruu, ha badinina, addaxika, qosolka ha badinina buu nebigu yidhi, fa ina kasrata adaxiki, qosolka faraha badani, tumiitu, wuxuu dilaa, alqalba, qalbiga ayuu dilaa buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Dikriga ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, carabkiisu uu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ka qoyanaado, qalbiga wuxuu ku sameeyaa saamayn iyo khushuuc buu ku sameeyaa. Laakiin qosolkan faraha badan iyo laqwiguna waxay qofka ku sameeyaan yani markaa qalbigiisa saamayn, qalbiga engejiyaan. Ibnu Maaja 4193, saxiixada 507 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Rabiic ibnu Muslim Abu Bakr Albasri xadaana Muxamed ibnu Ziyaadin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo baxay, calaa rahdin, jamaaco ayuu dushood ku soo baxay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, yadxakuuna, xaalay qoslayaan, wayataxadasuuna, xaalay sheekaysanayaan, ayagoo qoslaya oo sheekaysanaya, adduunya ka sheekaysanaya. Faqaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala i ogeysiiyey ee qayb ahaan uu iigu sheegay ee cadaabkiisa iyo cuquubada Ilaahay agtiisa iyo cadho Ilaahay waxa jira, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, wax fara badanna waad ooyi lahaydeen. Uma insarafa, waa ka gadoomay nimankii. Kelmadda iyo fariinta iyo dhambaalkaa markuu gaadhsiiyey ayuu ka gadoomay. Wa abka alqowma, qoomkiina waa ka oohiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kelmaddaa markii loo sheegay waa wada ilmeeyeen, hoos bay saxaabadu u foorarsadeen, ilaa sida riwaayad kale markay tilmaamayso yani iyagoo hiinraagaya uu ka tegay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, wa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa wuxuu waxyooday: yaa Muxamadu, Muxamedow sal alla aleh wasalam, lima tuqanidu, maxaad u quusinaysaa, cibaadii, addoommahayga, maxaad naxariistayda uga quusinaysaa? Farajaca nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, raxmadda Ilaahay iyo Ilaahay naxariistiisa ku yididiisha. Wasadiduu, toosnaada, cibaadada iyo daacada iyo hadyigii Nebi Maxamed ku toosnaada. Waqaaribuu, dhodhoweeya, wixii laydinku faral yeelay la wada iman kari maysaane, dhodhoweeya buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya mujalladka labaad 73 buu ku warinaya. Wa saxaxahu Alalbaaniyu fii saxiixa 3193 raqamka. Nebiga marka waxaa lagu yidhi: yaa Muxamedu, lima tuqanidu cibaadii, addoommahayga maxaad u quusinaysaa baa lagu yidhi. Xaaladda marka ruuxa muslimka waxaa la rabaa inay udhaxayso bayna alrajaa waalkhawf. Qur-aankana saasaad ku arkaysa: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ina rabbaka laduu maqfiratin waduu ciqaabin aliim. Ina batsha rabbika la shadiid, inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Qur-aanku saas u hadla. Laakiin marxaladda ruuxu adduunka uu gebagabaynayo, ruuxa muslimka ahi wuxuu badinayaa dhanka rajada ayuu badinaya, dhanka rajaduu badinayaayo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waata uu yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, midkiin yaanu dhimanin ilaa inuu Ilaahay malaha uu ka malaysanayo uu hagaajiyo mooye. Xadiiska Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Marka waxay u dhexaysaa xadiiskan, marka wuxuu leeyahay nebigu: abshiruu wasadiduu waqaaribuu. Xadiis kalena wuxuu nebigu ku yidhi: alqasda alqasda tabluqu Dhexdhexaadka, dhexdhexaadnimada ogaada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa inuu qofku u dhexeeyo yacni bayna alifraadi waaltafriid, inuu diintii ku dhaqankeedii uu ka gaabiyo iyo inuu xadgudbo. Nebigu wuxuu leeyahy: iyaakum walquluwa fi ddiin, fainama ahlaka man kana qablakum alquluwu fi ddiin, buu nebigu yidhi sal allah aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun ida aqbala aqbala jamiican waida adbara adbara jamiican. Wuxuu baabu yahay idaa aqbala, hadduu soo qaabilo nebigu, aqbala jamiican, dhammaantii wuu soo wada jeesanayay. Waidaa adbara, hadduu daba jeediyana, adbara jamiican, dhammaantii yani wuu daba jeedinaya. Macnaha nebigu ilqoodh dadka kama eegi jir. Shamaa'il Maxamediya walkhasaa'il lmustafawiya ku soo marnay. Hadduu dadka soo qaabilayana si toosuu nebigu u soo qaabilayay, hadduu jeestana si toosuu u jeesanayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo maxaa looga jeedaa macnahaas? Nebigu khiyaamo ma aqoon. Markii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh Cabdullahi bnu Sarxi loo keenay oo Cusmaan ibnu Cafaan uu keenay oo la yidhi beeco la gal rasuulka Ilaahay, uu gacantuu ka laabtay. Markaasaa mar labaadkii uu soo taagay, markaasuu gacanta ka laabtay. Wuxuu nebigu saxaabada ku yidhi markii saddexaad: alaysa minkum rajulun rashiid, nin caqli badan oo aniga yacni afcaashaydii intuu wax ka fahmo ninkan dila idinkuma jiro miyaa? Waxay yidhaahdeen: hallaa ow maata ilayh, maad noo ishaartid. Maa kaana linabiyin yani an yakuuna lahu khaa'inatu lacyun, nebi uma habboona inuu il khayaamadeed, iljabis iyo shaqadaas waa shaqa nin weyn maaha, shaqa nebi maaha. Xadaanaa Bishr bnu Muxamed Almarwasi raawiyatu Cabdulaahi qaala ahbaranaa Cabdulaahi, Cabdulaahi man? Cabdulaahi bnu Mubaarak qaala ahbaranaa Usaama ibnu Saydin qaala ahbaranii Muusa ibnu Muslim mawla ibnati Qaaridin can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra rubama xadasa can nabiy sal allah aleyh wasalam, inuu Nebi Maxamed ka sheekeeyo ayaa la arkaa, fayaquulu, wuxuu odhanayay: xadasaniihi, waxaa ii warramay oo xadiiskaa iyo warkaa ii sheegay ahdabu shufratayn, yacnii midkii xiribaha waaweynaa. Shufrada waxaa la yidhaahdaa timaha yacni indhaha ka baxa baalashooda. Innagu Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa xiribaha, kuwan sunniyaha aynu u naqaanana carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa xaaji baa kuwaa loo yaqaan. Shamaa'ilkaynu ku soo mar. Marka wuxuu ku ammaanayaa ahdabu yani ashufratayn, midkii xiribaha waaweynaa. Timaha xiribaha timuhu inay waaweyn yihiin waa qurux, laakiin maxaa ceeba? Foolxumada maxaa ka mid ah? Indhaha muruxsan, soo maa? Indhaha muruxsan. Marka nebigu ku ammaanaya abyadulkashxayni, labada dhinac midkii cadcadaana wuu ii warramay. Kashxiga waxaa la yidhaahdaa halkaa dhinaca. Ma jiro yani nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dee waqhtigiisii laba go' baa la qaadanayay. Marka xataa nebigu markuu sujuudo waxaa la arkayey fii bayaadi ibdi, kilkiladiisa caddaanteedaa la arkay. Marka abyadulkashxayni, labada dhinac midkii cadcadaabaa ii warramay. Idaa aqbala, markuu soo qaabilayo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, aqbala jamiican, dhammaan wuu soo wada jeesanayay. Waidaa adbara, markuu yani jeesanayo nebiguna, adbara jamiican, dhammaantii wuu wada jeesanayay. Lam taraa caynun, ilima arag, milahu, mid nebi Maxamed la mida sala allah aleh wasalam, walan taraahu, mana arki doonto. Indhuhu nebi Maxamed wax la mida salawaatullahi wasalaamu caleyh ilima arag, xagga quruxda, muuqaalka, dabciga, deganaanshaha nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, sabirka waxa Ilaahay ugu deeqa. Markii nebiga la diyaarinayeyna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wax kastoo bini aadamku ceeb ay u yaqaaniin nebiga waa laga ilaaliyey. Abuurkiisii baa la qurxiyey, khuluqiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisiina waa la qurxiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka labaad 448 raqamka ah, saxaxu Albaniyu fi saxiixa 3195. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun almustashaaru mu'taman, ruuxa lala tashaday waa la aaminay.
Waxaa lala tashaday, waa la aaminay. Xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya qaala xadaana Cabdilmalik ibnu Cumayr ibni Suwayd Abu Camr almacruuf bilqibdi, yani waa nin yani markaas iqa ah. Can Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal allah aleh wasalam liabilhaytham. Abilhaytham wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abilhaytham ibni Tayhaan. Waxaynu ku soo marnay Shamaa'il Almuxamadiya ayaynu xadiiskan ku soo marnay 356 raqamka, isagoo intan ka faahfaahsan. Ninkaa wuxuu nebigu ku yidhi: hal kaana laka ma kuu sugnaaday khaadimun, shaqaale ma kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faidaa ataanaa, markuu noo yimaado, sabyun, qafaal markuu noo yimaado, faatinaa, noo kaalay. Wax maxaabiisa oo iyo addoommo lasoo qafaashay markay noo yimaadaan noo kaalay. Fa uutiya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bira'sayni, laba madax baa loo keenay, laba addoon baa loo keenay oo laysa macahumaa aalisun, oo mid saddexaad aanu la socon. Fa ataahu, waa u yimi Abulhaysam baa u yimi nebiga. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ikhtar, dooro, minhumaa, labadooda mid ka dooro buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, ikhtar lii, ii door, adigu ii door rasuulka ilaahay. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina almustashaara, midka lala tashaday, mu'tamanun, mid la aaminay weeye. Khud haada, midkan qaado, fa innii ra'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukanayaan arkay. Wastawsii bihi khayran, khayrka iyo wanaagga iyo samahana u dardaaran. Maxalushaahidku waxa weeye ikhtar lii, ii door, markuu nebigu yidhi salawatullahi wasalamu caleyh, nebigu uu ku yidhi adiga ii door, wuxuu nebigu yidhi: ina almustashaara mu'taman, ruuxa mustashaarkee lala tashaday waa la aaminay. Marka ama madaxweyne la taliyo ha u ahaado, ama nin ganacsada ah la taliyo iyo xoghayn ha u ahaado, ama nin caalim iyo culimo yani markaasa xoghayn iyo markaa dadka u dhowdhow ee aqraantiisa talada uu ka qaato ha noqdo, waxaa la doonayaa ruuxa mustashaarka ahi waa la aaminay, ruuxa uu la talinayo samaha iyo wanaagga inuu u sheego, xumaha iyo gefkana uu uga naseexeeyo ayaa la doonaya. Xadiiska isagoo intaan ka dheer baynu soo marnay. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: khud haada, midkan qaado, fa innii ra'aytu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, wastawsii bihi khayran, khayrna u dardaaran. Faqaalat imraatuhu, haweenaydiisiibaa waxay tidhi: maa anta, adigu ma tihid, bibaaliqin, mid gaadhaya, maa qaala fiihi nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, ilaa an tuctiqahu, inaad xorayso mooyaane. Abulhaysam markuu gurigii ku laabtay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo xaaskiisiibuu taladii u bandhigay. Waxay ku tidhi: maa anta, adigu ma tihid, bibaaliqin, mid gaadhaya, maa qaala fiihi nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi wastawsii bihi khayran ah, ilaa an tuctiqahu, inaad xorayso mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa catiiqun, xor weeye, ilaahay dartiisaa loo xoreeyey. Nebigaa warkii loo sheegay haweenayda iyo ninkii iyo qoyskii waxay ku tashadeen. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala lam yabcas nebiyan, nebi maanu soo dirin, walaa khaliifatan, khaliifo iyo madaxweyne iyo mas-uulna maanu yeelin, ilaa walahu, waxaa u sugnaatay, bidaanataani, laba xoghayn baa u sugnaatay, laba saaxiib hoosaad baa u sugnaatay. Bidaanatun, bidaano iyo xoghayni, ta'muruhu, waxay faraysaa, bilmacruufi, wanaagga iyo samahay faraysaa, wa tanhaahu, waxay ka reebaysaa, can ilmunkari, munkarka. Wa bidaanatun, bidaano iyo saaxiib hoosaadna, laa ta'luuhu, ka gaabin mayso, khabaalan, inay fasahaadinayso oo sharka iyo xumaatada ay farayso. Waman yuuqa, ruuxii laga ilaaliyo, bidaanata suu'i, bidaanada xun ruuxii laga ilaaliyo, faqad wuqiya, waa la ilaaliyey, ruux la dhowray. Saaxiib xun ama la taliyo xun ruuxii Ilaahay uu ka ilaaliyo waa ruuxa la doortay oo la dhowray. Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya 2369, Shamaa'il Muxamadiya 356 baynu ku soo marnay, Xaakimna fi lmustadrak mujaladka afraad 145, Sheekh Naasir saxiixada yani 1641. Baabu lmashhuurati, wadatashigiibuu baabu yahay. Xadaanaa Sadaqata ibnu Khaalid Qaala ahbarana ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali, can Camr ibnu Xabiib Almaki, iqatun xaafid, can Camr ibni Dinaar Almaki qaala wuxuu yidhi: qara'a Ibnu Cabaas baa wuxuu aqriyay washaawirhum, yacni la tasho, fii bacdi alamri. Washaawirhum fi lamri ayuu fasiro. Wuxuu yidhi washaawirhum, kala tashaa la leeyahay, fii bacdi alamri, arrimaha barhkood. Arrimaha aan tashi gelayn baa jiro, wixii nusuus iyo daliil ku soo arooray isagu tashi ma galo. Qurdubi baa fii tafsiirihi ku warinaya mujaladka afraad 250, Suyuudi fii Duri lmanhuur mujaladka sagaalaad 359. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay Asaxiixu Alkalim Adayib 117 raqamka. Xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Isariyi can Xasan ibn Abilxasan Albasri qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma stashaara qowmun qad, qooma tashadaan weligood, ilaa hadday tashadaan oo ay wada showraan, huduu, waxaa lagu hanuuniyaa, liafdali maa, shayka ugu fadli badan, bixadratihim, yani goobta ay joogaan, yacnii talada ugu qiimaha badan baa Ilaahay waafajiyaa. Uma tala, wuxuu akhriyay: wa amruhum, arrinkoodu waxa weeye, shuuraa baynahum, waa wadatashi ay dhexdooda wada tashadaan. Saxiixuladab Almufrad 258. Baabu ismu man ashaara calaa akhiihi bikayri rushdin. Wuxuu baabu yahay dembiga uu leeyahay ruuxii walaalkii u ishaara, yacnii talo aan toosnayn, yani ruuxii u tilmaama, dembiga uu yeelanayo. Xadaana Cabdulaahi ibnu Yasiid Almuqri qaala alimaam raximah llahu tacala xadaana Saciid bni Abi Ayuub Alghaafiqi qaala xadaanii Bakr bnu Camrin can Abi Cuthmaan Muslim bnu Yasaar wa xasanu lxadiis, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man taqawala, ruuxii iga yeedhsiiya, calaya, dushayda, maa lam aqul, waxaanan odhan, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhiga uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay. Waman istashaarahu, ruuxii uu la tashado oo tale uu weydiiyo, akhuuhu lmuslim, walaalkiisa muslimka, oo fa ashaara calayhi, u tilmaama, biqayri rushdin, tala aan toosnayn, taladii toosnayd midaan ahayn u tilmaama, faqad khaanahu, wuu khiyaameeyey. Waman uftiya, ruuxii loo fatwoodo, futyan, fatwo ruuxii loo fatwoodo, biqayri sabtin, aan sugnayn oo kitaabka iyo sunnada daliilku lahayn, yacnii fa ismuhu, dembigiisu wuxuu noqonayaa, calaa man aftaahu, ruuxii u fatwooday buu noqonayaa. Ruuxan caamaygee yacni la lumiyey ee markaa loo masalo xumeeyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ama loo fatwo xumeeyey, dembiga waxaa yeelanaya wadaadkii u fatwooday. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay: man uftiya biqayri cilmin, ruuxii loo fatwoodo aqoon darro loo fatwoodo, fa inamaa ismuhu calaa man aftaahu, dembigiisu wuxuu noqonayaa ruuxii u fatwooday buu noqonayaa. Waman ashaara calaa akhiihi, ruuxii walaalkii u tilmaama, biamrin, arrin oo yaclamu uu ogyahay, ana arushda fii kayrihi, taladii toosnayd inaanay ahayn, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faqad khaanahu, waa khiyaameeyey. Walaalkaabaa kula tashaday. Mar hadduu kula tashaday, almustashaaru mu'taman, waa lagu aaminay, sirtiisiibuu kugu aaminay. New gabadhaa ma guursadaabuu ku yidhi, maxaad yani bal ii sheeg, maxaad ka ogta? War ma taas, war ha u dhowaanin taas, isagaa doonaya. War waa mid inkaari ku dhacday, taa ha u dhowaanin, iska dhaaf. Dayib, warniyo xoogaa baa la ii soo diray oo maanta $10,000 baan haystaaye, ayaantaan adigaa suuqa ku jiraye, maxaa laga helayaa? Maxaa waxa laga helayaa? Maxaan ku ganacsi ku bilaabaa? Dayib, dharka ka warran buu yidhi. Dharkii wuxuu ku ogyahay faa'iiduu ku ogyahay. War annaba waa ku khasaarnee, iska daawiye, taayirada iyo birta iyo meelaha gal. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man ashaara ilaa akhiihi biqayri rushdin faqad khaanahu. Walaalkii ruuxii u tilmaama talada midii toosnayd waxaan ahayn, yani markaa wuu khiyaameeyey, maxaa yeelay ruuxan kula tashanaya wuu ku aaminay. Baabun altaxaabu bayna annaasi, dadka dhexdooda in laysjeclaado, laysjeclaysiiyo. Xadaana Ismaaciil ibnu Uweysin qaala xadaanii akhi can Salmaan ibnu Bilaalin can Ibraahim ibni Usaydin can jaddi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ayib, jadkaasi waa majhuuloo lama garanayo. Xaafidku wuxuu yidhahdaa yaxtamilu An yakuuna mawla Qurayshin wailaa falaa yucraf. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu ka wariyay Abu Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tuslimuu, ilaa aad hoggaansataan oo Ilaahay isu dhiibtaan oo muslimiin aad noqotaan. Walaa tuslimuu, yacni markaa islaami maysaan oo hoggaansami maysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Wa afshuu salaama, salaantii faafiya, taxaabuu, waad isjeclaanaysaa. Wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo waxaan idiin kala digayaa walbuqda, yacni walbuqdata, cadhadaan idiin kala digaya. Fa innahaa iyadu hiya alxaaliqatu, iyadaa xiirtaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa aquulu lakum, idin odhan maayo taxliqu shacra, timahay xiirtaa, walaakin taxliqu diina, laakiin diintay xiirtaa. Kala tagga iyo khilaafka iyo isnacaybka iyo bulshada muslimiintu qalbigoodu inuu kala jeesto baa nebigu ka digaya. Wuxuu leeyahay: wa iyaakum walbuqda, cadhada inaad isu cadhootaan oo isnacdaan baan idiin kala digayaa. Fa innahaa hiya alxaaliqa, waa xaaliqa, waa xiirtu, diintay dabargoysaa. Sida timaha loo xiiro ee salka looga maro, saasay diinta u dabargoynaysa. Haddii midnimo la waayo, ummadda muslimiinta qalbigooda inuu midaysan yahay, ahdaaftoodu iyo mabaadidoodu inay midaysan yihiin, meel ay wada jeedaan la waayo. Laa aquulu lakum, idin odhan maayo taxliqu shacra, timahay xiirtaa idin odhan maayo, walaakin taxliqu diin, laakiin diintay xiirtaa buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Bal nebigeennu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay soonka iyo salaada sunnaha ah inay ka fadli badan tahay islaaxu daati albayn. Dadka bini aadam weeye, waxbaa dhex marayo, waa la isgefayaa, laakiin haddii wax dhex maraan waxaa la rabaa bulshada muslimiinta intooda kale inay xakameeyaan oo ay heshiisiyaan baa la rabaa. Bal sadaqo meesha la dhigay Ilaahay uu jecel yahay, nebigu wuxuu ku tilmaamay laba qof oo muslimiina oo wax isku qoomay oo intaad isu geyso aad heshiisiiso, waa sadaqo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.